Bismi illaahi, ilahay isimkiisana abtadiu hada alkitaaba ku bilaaba, Allihii Arraxmaani naxariista badnaay, Allihii Araxiimi naxariista badnaay. Yaquulu raaji rabbihi almuqtadiri Cabduraxiim bnu Lxusayn Alathari. Yaquulu raaji rabbihi, rabbigiisa midkii rajayhaayey wuxuu leeyahay, maquulkiina waa noo soo socdaa, waa imaan doonaa. Rabbigii almuqtadiri ee awooday, macnaha taami alqudrati calaa maa yuriidu aa loo jeedaa. Allihii almuqtadiri awooday calaa maa yuriidu, macnaha taami alqudrati calaa maa yuriidu waayahay. Cabduraxiimi, Cabduraxiim wuxuu leeyahay, Cabduraxiim de ibn Lxusayni, Xuseyn inankiisa ah, Cabduraxiim de Alathari, Alathariyu, marxaban, xadiidka ama yani loo nisbeeyey Alathari, macnaha waxaa loo jeedaa aharka loo nisbeeyey, aharkana waxaa loola jeedaa xadiidka loola jeedaa. Yaquulu raaji rabbihi, rabbigiisa midkii rajaynaayey wuxuu leeyahay, rabbigii almuqtadiri yuwaaday oo qaadirka ahay. Cabduraxiimi wuxuu leeyahay, Cabduraxiimda ibn Lxuseyn, Xuseyn inankiisa ah, Cabdiraxiimda Alathariyu, aharka iyo xadiidka loo nisbeeyey, min bacdi xamdi illaahi, Ilaahay lamahadintiisa bacdigeed wuxuu leeyahay, allihii dil aalaa'i, nicmayaalka u saaxiibka ahay, calaa imtinaanin, liajli imtinaanin, nicmayn darteedana Ilaahay loo mahadiyo, imtinaankaoo jalla huwa imtinaankaasu can ixsaa'in koobid xaggeeda ka weynaaday. Uma salaatin, uma bacda salaatin, salaad bacdigeeda wuxuu leeyahay, iyo wa salaamin salaam, salaaday salaamday daa'imin, kullun minhumaa, labadooda mid kastoo ka mida uu yahay daa'im, cala annabiyi, nabiga korkiisa lagu saliyo oo la salaamo, calaa nabiyi alkhayri, khayrka nabigiisa korkiisa lagu saliyo oo la salaamo, nabiday dilmaraaximi, raxmayaalka u saaxiibka ahay. Haddii ilaa yidhahdo marka kitaabka aan ma caawa bilaabayna, haddii ilaa yihahdo, waa alfiyadii, Alfiyat Alciraaqi. Ilaahay tamkiin hanoo siiyo. Magacaas alfiyadii mashhuur ku taha, laakiin magaceeda waxaa la yidhaha Altabsira waltadkira, sida ou ishaari doono musanifka naftirkiisa ou ishaari doono. Waxaa la yidhahda magaceeda rasmiga waxaa waaye Altabsira waltadkira, laakiin magacaas oo alfiyada ay ku shuhrowday. Marka nadmigan marka waxaa nadmiyey imaamka weyn oo xaafidka oo la yidhaahdo Alxaafid Alciraaqi. Waa hadda yani issheegay, asaaba issheego, Cabduraxiim ibnu Lxuseyn Alathari marka uu leeyahy, waa magaciisa ka hadloo haya. Waa imaamkii marka xaafidka ay weynaay, yani laqabkiisa Zaynuddiina la yidhaahdaa, kunyadiisana Abulfadliya la yidhaahdaa. Imaam weyn oo culumta islaamka, qiraa'ada iyo fiqhiga iyo wax walba yani mutaqadim ku horeeya u ahay, oo shaaficiyulmadhab ah, usuuli waa ahay, laakiin cinaayadiisa gaarka waxay ahayd cilmiga xadiidka. Culumta dhan sheekha waa yaqiino, laakiin wuxuu ku shuhroobay oo aada loogu yaqiinay cilmiga oo xadiidka iyo funuuntiisa. Qaadi xataa waa ahay. Marka a'imo fara badan ayaana sheekha ku intifaacday oo wax ka bartay, oo ugu weyn yahay xaafidka mashhuurka taqaaniin, Alxaafid Ibnu Xajar. Sheekha marka wuxuu dhashay taariikhda hijradu markay aheeday 725, wuxuuna dhintay 806 markay taariikhda hijriyada ay ahayd. Mu'alafaad fara badanna waa leeyahay oo ilaa 40 gudbay, laakiin markaa u fiirsato intooda badan waxay u badan yihiin cilmiga xadiidka. Sheekha takhasuskiisa wuxuu ahay cilmiga xadiidka. Culumta dhan waa yaqiina, laakiin takhasuskiisa wuxuu ahay cilmiga xadiidka, oo takhriijka Ixyaa Culuumiddiinka iyo ay ka mid yihiin, iyo kutub kaloo fara badan uu leeyahay oo idin dhigaayo. Yani tarjamo dheer waxaa idin dhigaayo kitaabkiina, kuma dheeraanayna haddii Ilah yidhaahdo. Waaya, kitaabka uu nadminaayana waxaa waaye muqadimadii ataqiinada mashhuurka ahayd, Ibnu Salaax muqadimadiisii ayuu nadminayaa. Muqadimadaas waa og tahay, waxaa waaye fannigan marka mustalaxulxadiidka laga hadlayo cumda waaye. Maxaa Ibnu Salaax wuxuu sameeyey kutubtii asiga wixii ka horreeyey oo dhan oo intu soo aruuriyey oo wuxuu iskugu keenay muqadimadiisa. Marka waatuu xaafidka dhihi jiray, yacni a'imadii waa ku ictikaafeenoo mid sharxa iyo mid ikhtisaariye iyo mid nadmiye iyo yani cumday noqotay fannigan. Marka kan marka wuxuu ka mid yahay nadmigan, wuxuu ka mid yahay nadmiyadii oo nadminayay kitaabkaas oo iska leeyahay Ibnu Salaax ayuu ka mid yahay.
Laakiin ma ahan oo keliya inuu kitaabka keliya nadmiyey, waxyaaba fara badan oo faa'iidahu leeyahay sida uu ishaari doono oo aan laga helaynin kitaabkii asalka ahay. Marka kitaab kasta yani sida culimadu ay dhihi jireen, kitaab kitaab kaa deeqaya ma jira, kitaab kasta faa'iidadiisa wataa, yani kitaab kasta faa'iidadiisa wataa. Marka wuxuu yidhi haddii ilahay, marka horta waxaan akhrinaynaa waa matniga, sharaxana wixii aan u baahana waa ka soo qaadi doonaa kitaabka. Marka shuruux badan uu leeyahay nadmigan, shuruux badan uu leeyahay oo naadimka naftirkiisaba sharax ku leh. Alxaafid Alciraaqi laba sharax uu ku leeyahay, sharax weyn oo aan lahaynin hadda oon la arkin. Culamada qaarna waxay leeyihiin maba dhammaystirinba, meel yani dhex uga dhintay, laakiin lamaba arkinba. Iyo sharax kale oo hadda madbuuca oo aan haynoo yaallo, yani sharxu tabsira watadkira la yidhaahdaa. Dabcooyinka qaarna waxaa lagu daabacay magaca ah Fatxu Lmugiith, sida aniga hadda dabcada aan haysto oo kale wuxuu ku daabacan yahay Fatxu Lmugiith. Marka wuxuu isku magac noqdeen sharax kale oo isla nadmigaa sharxinayo oo sharxayo oo Alxaafid Sakhaawi la yidhahdo, waxaa jira asna yidhaahdo Fatxu Lmugiith. Waa sharaxa ugu muhiimsan ba la dhihi karo, yani ragga sharxay waa aad u weyn yahay fanniga mustalaxana, wax fara badan ayuu kitaabkaas koobayay. Laakiin baaxisiinta qaar waxay leeyihiin daabacaadda la daabacay oo Fatxulmugiith lagu daabacay sharaxa Ciraaqiga waa khata ay leeyihiin. Waxay ahayd in lagu daabaco Sharxu Tabsira watadkira, waana lagu daabacay dabcan saas, laakiin dabcooyin kale waxaa jira lagu daabacay Fatxulmugiith. Waa dhacdaa yani mararka qaar kutubta inay isku magac noqdaan, waa wax dhici kara, isku magac waa noqon karaan kutubta. Hadda kutubta aan hayno isku magaca waxaa ka mid a sharaxa maxalliga oo Jamcu Jaamica oo sharxaya Albadru Taalica la yidhahdo. Mid kale oo Alkhatiibu Sharbi yani uu leeyahay, Alkhatiibu Shirbiini uu leeyahay oo la yidhahdo waxaa jira asna Albadru Taalic, oo asna daawacno laba mujalada. Marka waa dhici kartaa, laakiin sida baaxisiinta ay leeyihiin macnaha waa khata, oo haddii lagu magacaabayo xataa haddii iswaafaqayan waa in loo helaa taxqiiq oo la xaqiijiyo magacaas in sheekha kitaabka uu u bixiyey. Haddii marka ilaa yidhaahdo, annaga waxaan ictimaadaynaa sharaxan oo Fatxulbaaqiga la yidhaahdo, Shaykhulislaam Zakariya uu leeyahay. Saan hadda sheegayn, rag fara badanaa sharxa, Sakhaawiya ka mida, yani Shaykhulislaam Zakariya ka mida, Suyuudiya ka mida, rag kale fara badanna waa sharxeen. Laakiin midkan waxaan u dooranay maadaama uu yahay sharax aad mukhtasar u ah, waa midda koobaad. Midda labaad, haddana wuxuu ku fiican yahay xalliga oo lafdiga, yani nadmiga yani si fiican u xalinaya. Marxaban, maadaama kitaabka waqtigiisa uu yahay hal darsi usbuuca, sharax weyn haddii lasoo qaado waxaa waaye badaa la gelaya oo in la soco ayaa dhici karta macnaha. Laakiin sidaas ay tahay, daalibka kama maarmaya kutubtaas kalena inuu u laabto, oo Fatxulmuqiidka qofkii heli karaa waa inuu markuu yani kan dhegaysto kaasna uu taalacdo, waa muhiim. Sharaxa kale oo naadimka uu leeyahay asna waa muhiim, waa sharaxa asalkaaba, maxaa yeele saaxibu lbeyti adraa bima fiihi yaa la yidhahdaa. Nadmigiisa qof uga aqoon badan male. Inta kale waxaa waaye asay daba kaceen sharaxiisii waasiciyeen ama ay ikhtisaariyeen, marka kaasna lagama dhama. Marka waaye, marka haddii Ilah yihahdo, marka maadaama sida hadda sharxan uu yahay, waxaa waaye dhowr beydo israacsiinayaan, saddex afar beyd hadba wixii yani qidco abyaadda kamida israacsiinaya, kabacdi muxuu samaynaya? Waa sharxaya. Marka annaga haddii Ilahay waxaan samaynaynaa, marka hore waxaan aan laqbaynaynaa abyaadda, kabacdi markaas waxaan u gudbaynaa, maadaama ay isla socon, waxaan gelaynaa sharaxa. Wixii markaas aan isleenahay waa laga qaadan karaa. Kolley sharxa lama laqbaynayo, lama akhrinayo, laakiin wixii aan isleenahay faa'iida oo laga qaadan karo waa ka qaadanaya haddii Ilaahay. Marka kitaabka qaabka loo akrinayona waa sidaas haddii Alla idmo. Marka wuxuu yidhi: yaquulu raaji rabbihi, rabbigiisa midkii rajaynaya wuxuu leeyahay, rabbigii almuqtadiri qudradiisu ay taam ka aheed, macnaha taami alqudrati calaa maa yuriidu aa loo jeedaa, qudradiisa waxa uu doonayo yani ay taam ka aheeday. Wuxuu leeyahay Cabduraxiimi ah. Marka Cabduraxiimi icraabaad dhowr ah ayaa ku bannaan, sida shaarixa oo ku ishaaraya cadfulbayaan laga dhiga waa ku bannaan tahay, bedel laga dhiga waa ku bannaan tahay, in khabar mubtadihiisa xadfan yahay laga dhigana waa ku bannaan tahay. Oo huwa raajiga la sheegaya Cabduraxiimi waaye, Cabdiraxiim da ibn Lxusayni, Xuseyn inankiisa ah, Cabdiraxiim da Alathariyu, atharka loo nisbeeyey. Marka Alathariyu marka uu leeyahay waa nisbo waxaa loo nisbeeyey hayaa, athar ayaa loo nisbeeyey haya. Atharkana luqada waxaa lagu yidhahdaa baqiyatu shay, shayga waxa ka hara ayaa waxaa la yidhahdaa athar. Laakiin istilaax ahaan marka laga hadlayo atharka laba qowlaa ku jirta. Istilaax ahaan marka laga hadlaayo laba qowlaa ku jirta. Haddii Ilah yihahdo, marka shuruuxda kalena kama tegi doona. Haddii Ilah yihahdo waxaan isleenahay faa'iidooyina waa ka soo qaadanaynaa, kan waa haysanaa, laakiin kuwa kale laftirkooda meelaha qaar haddii loo baahdo waa laga soo qaadanaya haddii Ilah yihahdo. Marka laba qowl ayaa ku jirta atharka marka laga hadlaayo.
Istilaax ahaan mid waxaa waaye muraadif inuu u yahay xadiidka, xadiid iyo athar inay yani mutaraadifaani ay yihiin. Taraadufka waa taqaaniin, masalan labadan waa mutaraadifaan haddii lagu waxaa waaye lafdaani limacnan waaxid, waa laba lafdi laakiin macnahooda oo mid yahay. Saas marka haddii la yidhaahdo tacriifkan oo noo soo socda oo xadiidka uu leeyahay oo maa udiifa ila nabiy la dhihi doono haddaba noo imaan doona, asna wuxuu u noqonayaa tacriif. Taas waa mid qowl. Qowlka labaad waxaa waaye inuu mugaayiri yahay oo ka duwan yahay xadiidka oo isku macno aysan ahayn, oo xadiidkuna wax ou yahay, atharkuna wax kale ou yahay. Marxaban. Marka la leeyahay waa mugaayiro, xadiidka mugaayiro, marka waxaa leeyahay atharku wuxuu noqonayaa waxa la idaafeeyo oo loo tiiriyo saxaabada iyo taabiciinta oo ama aqwaal ah ama afcaal ah. Atharku wuxuu noqonayaa wixii oo la tiiriyo oo saxaabada iyo taabiciinta loo tiiriyo oo ama aqwaal ah ama afcaal ah. Xadiidkina muxuu noqonaya wixii nabiga loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Waa kala duwan yihiin markaas. Marka qowlkan labaad marka aan ka hadlayno naftirkiisa oo aan dhahayno waa kala duwan yihiin, ayaa haddana waxaa jira fuqahada Khuraasaan waxay qabaan ayaguna waxay leeyihiin waa sax, waa kala duwan yihiin atharka iyo xadiidka, laakiin maxay samaynayaan? Xadiid waxaan dhihi rabaa atharka waxay ku khaas yeelayaan mawquufka, yacni wixii loo tiiriyey saxaabada ee maqduuca soo geli maayo. Maalan wixii taabiciinta loo tiiriyo kale ma dhahayaan athar, ee atharka waxay ku koobayaan wixii loo tiiriyo saxaabada. Ayadana waa jira istaax kaloo jira waayad. Marxaban. Waxaan ilownay oon ka tagnay inaan waxyar ka sheegno shaarixa asna oo kitaabka sharxay, Shaykhulislaami Zakariya Zaynudiin asaasna waxaa la yihahdaa laqabkiisa, magaciisa kunyadiisana Abu Yaxya la yidhaahdaa, magaciisana Zakariya bnu Muxameda la yidhaahdaa Alansaari. Sheekhaan marka dhalashadiisa saddex qowl ah laiskula khilaafay: inuu dhashay 20 iyo 823, iyo inuu dhashay 824, iyo inuu dhashay 826. Macnaha 23 iyo 24 iyo 26 oo ay la jirto 800. Waayahay. Imaamkan marka wuxuu isna sidoo kale imaam mutabaxira culumta shareecada iyo aalaadkeeda, bal weliba intaas kuma signin, culum fara badan ayuu dirsay oo bartay, oo ay ka mid tahay cilmiga la cilmulhay-ada, ay ka mid tahay handasada, ay ka mid tahay xisaabta, oo ka mid yahay ibiga. Culimadii hore waxay ahayn mawsuuciyiinay ahayn, ma ahayn afarto waxba keliya ma baranayn. Marxaban. Sheekha marka mucamarna waa ahay oo wuxuu dhintay 926. Marka ama wuxuu noolaay 100 sano ama ka badan uu noolaay. Sheekha mucamar uu ahay, waa yahay. Marka a'imo fara badana asigana wax ka barato oo kamid yahay aimadii talaamiidiisii, waxaa ka mid ah imaamkan weyn oo yidhaha Ibnu Xajar Alhaytami iyo rag yani rag la mid ah sheekhaas ka baxeen. Waa sheekha marka hadda kitaabkan sharaxan mukhtasarka iska leh. Marka alathari marka leeyahay, marka sidaasaa loo jeeda. Wuxuu yidhi marka min bacdi xamdi illaahi, waayahay, wuxuu leeyahay Ilaahay lama hadintiisa bacdigeed. Wuxuu leeyahay marka xamdiga maanta marka laga hadlaayo waa shaamil, waxaa soo gelaya basmaladii iyo xamdaladii, intaba waa kuu soo gelayaan. Oo maanta waxaa laga rabaa waxay tahayba xamdiga waxaa loola jeedo looga muraadaya waxay tahay dikriga Ilaahay. Dikriga Ilahay marka haddii la bisinkina waa ku jiraa, xamdigiina waa ku jira. Maxaa yeele xadiidkii ah kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani raxiim fahuwa aqdac, waati riwaayad ay ku jireen, riwaaye xamdiga iyo riwaaye dikriga. Marxaban. Marka maanta waxaa looga jeeda hule marka xamdigan waxaa looga muraadaya waaba dikriga Ilaahay, saas darteeda basmaladiina waa kugu jirtaa. Wuxuu yidhi marka allihii dil aalaa'i nicmooyinka u saaxiibka ahaay, macnaha saaxibi nicami, nicmooyinka u saaxiibka ahay, saasaa loo jeedaa. Koley xamdi luqadiisa iyo curfigiisa iyo lagu daalimaayo, kitaab kasta bilowgiisa ku yaalin waa laga dhargay macnaha. Marka dil aalaa'i, marka aalaa'du waa jamac, mufradkiisa toddoba luqaa ku jirta. Aalaa'du waa jamac, mufradkiisa waxaa ku jirta toddoba luqo. In la yidhaahdo alan, iyo in la yidhaahdo alaa, iyo in la yidhaahdo ilan, iyo in la yidhaahdo ilaa, iyo in la yidhaahdo alyun, ama in la yidhaahdo ilyun, ama in la yidhaahdo ulyun. Intaas toddoba waa ku jirta, shaarixana waa ku ishaaro hayaa. Waa sii ku dhahaya alan maxaa la akhriyey? Bifatxi alhamzati wa kasriha, hamzada ama fatxi ama kasri, maca tanwiini wa cadamihi. Afar luqa meeshaas kaaga soo baxaysa. Hamzadii haddii aad fatxiso labaa kaaga soo baxaysa.
Waaya, tanwiin iyo tanwiin la-aan waay moogta. Alaa inaad tidhaahda iyo alan inaad tidhaahdo. Kasradana laba luqaa kaga soo baxaysa, ilaa inaad tidhaahdo iyo ilan inaad tidhaahdo. Waaya, taas marka waxaan ka haysanaa afar luqo. Haddana wuxuu idhi waa alyun bitahliithi alhamzati maca sukuuni allaami waatanwiini, alyun, ilyun, ulyun. Haddii marka saddexdan afarta lagu daro, meeqay ku tahay? Toddoba. Toddobaas marka uu sheegay. Qaamuuska asiga shan luqo ayuu ku gaabsaday, mid aan kuwaan ku jirinna waa kusoo dariyo. Markuu ka hadlayo wuxuu dhahay aala'da, wuxuu yidhi annicamu waaye waaxidkeeda, macnaha mufradkeedana waxaa waaye ilyun ama alwun oo waaw uu kusoo daray asiga. Marxabun waaya, iyo alyun iyo alan iyo ilan, shantaas luqo asiga uu sheegay. Laakiin meeshan waxaa noogu sheegay toddoba luqa noogu sheegay. Marka luqada ugu mashhuursan laakiin waxaa waaye alan midda ah biwasni raxan waa asiga dhahaya, taasaa ugu mashhuursan. Cala imtinaanin, liajli imtinaanin, nicmayn darteedana looma hadiyo Ilaahay. Marka imtinaanka waxaa laga soo qaatay min alminnati, wahya anicmatu, waa siga sheekha dhahaya. Kutubta luqada qaarkoodna waxay leeyihiin wahya alincaamu, minadu waxaa waaye incaam. Marka cala imtinaanin, calaa incaamin, ayadoo ay kamid ay macnaha lamid taho, liajli incaamin, nicmayn darteeda na Ilaahay looma hadiyo. Marka minada marna waa sidaasoo nicmadaa loola jeedaa, marmarka qaarna waxaa loola jeedaa oo lagu idlaaqaa calaa tacdaadi nicami, nicmooyinka in la tirtiriyo. Oo maalan qofka u nimceeyey, macnaha waa galad sheegashada waxa la yidhaahdo ama manad sheegashada. Qofka u nicmeeyey maalan wuxuu leeyahay facaltu macaka kada wakada wakada, war maanaan waxaas ku siinin oo maanaan waxaas ku siinin oo maanaan waxaas ku siinin. Kaasoo kale marka waxaa waaye minna oo bimacnaa laakiin yani tacdaadi nicam ah. Marka minadu markay macnahan ay wadato, xaqa Ilaahay marka laga hadlayo saxiix waaye. Ilaahay addoomankiisa wax ku gadaysto waa u tirtiri karyaa, laakiin addoomanka xaqooda marka la fiiriyo qabiix waaye. Qof wax siisay inaad yani aad ku galad sheegatid waa laga fiican yahay. Ilahay waa tii u dhahaya laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, sadaqayaalkiina ha burinina galad sheegasho iyo ada iyo dhib ha ku zuul, yani ha ku burinina. Marka hadda u fiirso naadimka markuu dhahayo wuxuu yidhi calamtinaanin, waa tanwiiniyey, ma arkaysa calamtinaanin. Marka tankiirkaas ama yani oo la nakireeyey, waa la nakireeyey maogta. Imtinaan hadda tacriif looma yeeline, tankiirkaas la nakireeyey waxaa waaye litakhiiri waltacdiim aa loola jeeda. Oo marka maxay tahay? Imtinaanaad fara badan, nicmayaalo fara badan oo ay ka mid tahay ilhaamta oo laisku ilhaamiyey ta'liifka oo kitaabkan, oo ay ka mid tahay in qofka haddana marka lagu ilhaamiye kabacdi awood loo siiyo. Haddii lagu ilhaamiyo, haddii aad tabar weyso naftirkeeda waxba kuuba tarina, ma ogtahay. Marka cala imtinaanin silatu xamdin marka uu leeyahay, wuxuu ishaarohayaa jaarka majruurka inuu ku tacalluqaayo xamdiga inuu ku tacalluqaayo. Wuxuu yidhi marka imtinaankoo jalla huwa imtinaankaasi can ixsaa'in, koobid xaggeeda ka weynaaday, nicmo aan la koobi karin. Macnaha ixsaha waxaa loo jeedaa dabdiga ama shayga la koobo bilcaddi, tirin lagu koobo. Ilaahay baa noo sheegay inaan la koobi karin, waxuuna yidhi wain tacuduu nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa haddii aad tirisiin, laa tuxsuuhaa, nicmada koobi maysiin. Wax la koobi kara waa ka badan tahay Ilahay nicmadiisa. Waayahay, uma bacda salaatin, salaad oo yani bacdigeed waxaan lee wuxuu leeyahay uma bacda salaatin, salaad bacdigeed wuxuu leeyahay raaji rabbihi lmuqtadiri wuxuu leeyahay. Marka salaada xagga Alle haddii ay ka aato waa raxmo, xagga malaa'igta hadday ka aatana waa istikfaar, xagga bani aadamka hadday ka aatana waa tadaruc iyo duco, sida shaarixeenaba uu leeyahay. Iyo wa salaamin bacda salaamin, salaam bacdigiis, macnaha salaamkana tasliimaa loola jeedaa. Salaaday salaamday daa'imin kullun minhumaa, labadooda mid kastoo ka mida uu daa'im yahay. Waayahay, marxaban cala nabiy, calaa nabiyi alkhayri, khayrka nabigiisa korkiisana lagu saliyo oo la salaamo, lagu saliyo oo la salaamo. Marka hadda sida arkaysa musanifkeena raximah llahu tacaala salaada iyo salaamta kalama reebin, oo muxuu yidhi uma salaatin wa salaamin daa'imin calaa nabiyi alkhayri, sidaasuu yidhi. Maxaa la ogteen imaamkeena Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay waa karaahiya in la kala reebo salaada iyo salaamta, maxaa yeele Ilahay markuu ka hadlaayay labadooda waa israac siiyey, sidaasuu marka uu leeyahay. Inkastoo Alxaafid Asakhaawi hadda meeshaan markuu sharxayo uu kasoo gorinayo sheekhiisa oo Alxaafid Ibnu Xajar uu kasoo gorinayo, marka la leeyahay ifraadka oo salaada keligeed la gooni yeela waa karaahi marka la leeyahay, waxaa loo wuxuu kasoo goriyey sheekhiisa Alxaafid Ibnu Xajar, waxaa loola jeedaa qofka caada ka dhigta sidaas maahina. Sidaas haddii aan la dhihin.
A'imo waaweyn oo kibaara ah waxaa ka sugnaaday ayagoo ifraadiyeen. Imaamkeena Shaaficiya ka mida, imaamkan xaafidka muslima ka mida, sheekhan faqiiha weyna Abu Isxaaq Ashiraazi la yidhahda ka mida, iyo keyrkooda oo a'imada ka mida. Ee waxaa la diidaya waxaa waaye in laga dhigto caado. Bal wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi nafsuhu aaba sameeyeyba, imaamka naftirkiisa aaba sameeyo kitaabkii hadda aan soo dhamayna oo taqriibka ahay. Wuxuu leeyahay yani gogashiisa nuskhooyinka inta badan marku uu nabiga ku salinaya calayhi salaatu wasalaam lama imaanin salaamka. Waana hadda ku aan haysana waaba sidaas, hataa nuskhada madbuucada annaga aan ka akhrisanayne waa sidaas: sala allahu calayhi wacalaa saa'iri nabiyiina waaali kullin makhtalafa almalawaani, sidaasuu dhahay. Macnaha salaam kuma jiraya maogta. Marka taas marka waxay noqonaysaa waxa la diidaya inay tahay in laga dhigto caado. Haddii aysan caado laga dhigin, marmarka qaar in laga tegi karo. Sidaasuu marka sheekhiisa ka soo guuriyey. Nabigii dilmaraaximi, naxariisyaalka u saaxiibkaah. Maraaximta waa jamcu marxamatin, marxamadana waa bimacna raxmati, raxmadyaalka u saaxiibka ah. Xadiis Muslim oo wariye marka waxaa ku sugnayd: ana aniga nabiyu raxmati, naxariista nabigeediyana. Riwaayo kalena ana nabiyu raxmati sidaasay ahayd. Riwaayo kalena waxay ahayd ana nabiyu lmalxamati, dagaalka. Marka malxamada macrakada la yidhaha dagaalka, laakiin waxaa loola jeedaa meeshan waa sida ku dhahay sheekha, qitaalka ayaa loola jeedaa. Waayahay, kabacdi marka nabi iyo tacriiftiisi iyo waad iska taqaaniine. Wuxuu leeyahay: fahadihi almaqaasid almuhima tuudixu min cilmi alxadiidi rasmah, nadamtuhaa tabsiratan lilmubtadi, tadkiratan lilmuntahi walmusnidi, lakhastu fiiha bna asalaaxi ajmacah, wazidtuhaa cilman taraahu mawdicah. Wuxuu leeyahay fahaadihi tan almaqaasidu, maqaasidii waaye, maqaasida almuhimatu murjinaysay maqaasidaasi. Tuudixu xaal maqaasidu min cilmi alxadiidi, xadiidka cilmigiisa xaggiisa, rasmahu, cilmigaas oo xadiidka ahartiisa ama raadkiisa caddayhaysa. Fahaadihi tan almaqaasidu, maqaasidii waaye, maqaasida almuhimatu ee murjinaysa. Tuudixu xaal maqaasidu min cilmi alxadiidi, xadiidka cilmigiisa xaggiisa, rasmahu, cilmiga oo xadiidka raadkiisa cadaynaysa, oo min cilmiga tuudix lagu taclujiyo, marxaban, lagu taclujiyo. Wuxuu yihi marka nadamtu anigahaa maqaasida waa nadmiyey, nadmi aan ka dhigay, waa tixay, macnaha nadmi aan ka dhigay, shicir aan ka dhigay, saas u jeedaa. Nadamtu anigahaa maqaasidii waa nadmiyey, tabsiratan liajli tabsiratin, barid darteeda aan u nadmiyey, lilmubtadi'i, midkii bilaabahay lahaantiisana la baro. Tabsirada waxaa waaye tacliim. Waxaa laga soo qaatay min basara fulaanan alamra, waayahay, ama bihina waa loo gudbiya, callamahu iyaah wawadaxahu lahu, waa baray ama waa u caddeeyey. Marxaban. Tadkiratan liajli tadkiratin, xasuusin darteedana waa u nadmiyey, lilmuntahi, marxaban, kii yool gaaray lahaantiisana la xasuusiyo, iyo walmusnidi, walilmusnidi, midkii isnaadinaayey oo isnaad yacni waa yahay ama isnaadka ka murgaayey lahaantiisa waa yahay la xasuusiyo. Oo macnaha wuxuu leeyahay waxa meeshaan nadmiga aan ku sheegi doono waxaa waaye kitaabkii oo aan nadminayo oo kitaabka Ibnu Salaax maqaasidiisii. Waxaan soo qaatay maqaasidii oo kitaabkii Ibnu Salaax intii muhiimka aheeday waaya. Macnaa wuxuu leeyahay ayadoo lagu caddaynaayo cilmiga oo xadiidka. Haddana wuxuu yihi maqaasida muxuu ku sameeyey? Waa nadmiyey, nadmiyaan ka dhigay laba cilo darteed aan u nadmiyey u leeyahay. Mid waxaa waaye tabsira, waa yahay barid oo la baraayo qofka mubtadi'a, qofka mubtadiga waxbuu ka baranaya, waxbuu ka ogaanaya, iyo tadkiro iyo xasuusin oo la xasuusinayo ninka muntahiga oo yool gaaray. Waa ninkii wax bartay laakiin wixii uu barto ilowsanaay ay soo xasuusinaysaa, waayahay. Iyo qofka musnidka. Marka musnidka ama waxaa loola jeedaa alraawi bilisnaad, marka isnaadka wax ku warinayay, ama waa sida uu ishaaray Alxaafid Alciraaqi markuu meeshan sharxayay, ama waxaa loo jeedaa almuctani bilisnaad, isnaadka midka ka murgaaye, waa sida ay ishaarayaan shaarixeenan iyo Sakhaawi marka meeshan ay sharxaayeen. Marxaban. Weliba waxay isku khilaafeen, yani shaarixeena wuxuu ishaari doonaa walmusnidida inay ku xiran tahay labadaba, tadkiratan iyo tabsiratan. Oo maxay noqonaysaa? Walmusnidi walilmusnidi, midkii wax isnaadihaye la xasuusiyo, La baro. Yani Sakhaawiga, laakiin waxaa markaad u fiir sharxiisa, wuxuu ku xirayaa tadkirada oo wuxuu leeyahay walmusnidi walilmusnidi, midkii wax isnaadinaya la xasuusiyo, la xasuusiyo. Wuxuu yihi marka: lakhastu aniga fiiha manduumada, damiirka waxaa loo celihayaa manduumo oo laga fahmaya nadamtuha. Lakhastu aniga waxaan koobay fiiha manduumada dhexdeeda ibna Salaaxi, maqaasida kitaab Ibni Salaaxi, Ibnu Salaax kitaabkiisa, kitaabkaas maqaasidiisii aan kusoo koobay. Ajmacahu Ibnu Salaax dhammaantiisa aan kusoo koobay. Wasidtu aniga haa maqaasida cilman, cilmi ayaan ku ziyaadiyey, cilmigoo taraa adiga hu cilmiga aad arki doonto mawdicahu fii mawdicihi, cilmigaas mawdiciisa ama maxalkiisa dhexdiisa aad ku arki doontid. Oo marka wuxuu leeyahay manduumadan waxaan kusoo talkhiisiyey, aan kusoo koobay kitaabka Ibnu Salaax ou lahay maqaasidiisii, yacni inta nuxurkiisa ahayd, kitaabka nuxurkiisa ahayd waayo, anuu waxba ka soo tegin. Ajmacahu marka uu leeyahay, yani maqaasidii anuu waxba ka soo tegin ayaan wuxuu leeyahay kusoo koobay. Weliba marka intaas keliya ma ahan oo kitaabku ma ahan maqaasidii oo kitaabka Ibnu Salaax oo keliya in la nadmiya ma aha, ee wuxuu leeyahay wazidtuhaa cilman, cilmina waa ku ziyaariyey, fawaa'id kalaan kusoo daray. Saasuu macnaha uu leeyahay. Cilmigoo taraa adigahu cilmiga aad arki doontid, intaad ku arki doontaa mawdicahu fii mawdicihi, cilmigaas mawdiciisa, mid kasta maxalkiisa ayaad ku arki doontaa. Wuxuu noo sheegi doonaa waxyaabaha ziyaadaadka asiga uu la imaanayo, inuu waxyaaba uu ku tamyiizinayo uu sameey, sida qultu inuu yidhaahdo oo kale. Qultu haddii uu yidhahdo macnaheeda waxaa waaye wax asiga uu soo ziyaariyey, ama waxyaabo kaloo lagu garanayna waa jirta, hadda shaarix uu noo keeni doono. Marka fahaadihi almaqaasidu ou leeyahay, fahaadihi tani almaqaasidu waaye ou leeyahay, maquulo qowlkii waaye meeshaan. Fahaadihi almaqaasidu, fahaadihi tan almaqaasidu maqaasidii waaye ou leeyahay, yaquuludii maquulkeedii waaye. Maqaasidii almuhimatu ee murjinaysay, tuudixu xaal maqaasidaasi min cilmi alxadiidi, xadiidka cilmigiisa xaggiisa, rasmahu xadiidka aharkiisii ama raadkiisii ay cadayhayso. Nadamtu anigaha maqaasida waa nadmiyey, tabsiratan liajli tabsiratin, barid darteeda, lilmubtadii midkii bilaabay lahaantiisa la baraayo, tadkiratan liajli tadkiratin, xasuusin darteedana waa u nadmiyey, lilmuntahiyi midkii yool gaaray lahaantiisana la xasuusinayo, iyo walmusnidi walilmusnidi midkii isnaadinayay. Lakhastu aniga waxaan koobay fiiha manduumada dhexdeeda Ibna Salaaxi, maqaasida kitaab Ibni Salaaxi, Ibnu Salaax kitaabkiisa, kitaabkaas maqaasidiisii, ajmacahu Ibnu Salaax dhammaantiisa ayaan kusoo koobay. Wazidtu anigahaa yani maqaasidii cilman ayaan ku ziyaariyey, cilmigoo taraa adigaho cilmiga aad arki doontid mawdicahu fii mawdicihi aad ku arki doontid. Marka fahaadihi almaqaasidu marka uu leeyahay maquulkii waaye oo yaquuldi uu noo soo sheegay. Marka fa'dan oo fahaadihi ah, shuraxda qaarkood waxay leeyihin faaulfasiixa waaye, ama waxaa leeyahay waxaa waaye fa'daani faauljaza waaye, meesha waxbaa ka xadfan, shardiya ka xadfan. Hadda shaarixayna asiga wuxuu qadarowhayaa amaa bacdu fahaadihi, ama bacdiya meesha ka maqan macnaha, ama bacdu bacda maa taqadama wixii soo hormaray kabacdi fahaadihi. Sakhaawigo kale meeshan asiga wuxuu yani wuxuu soo qadarayay in kunta ayuha aalibu turiidu albaxtha can culuumi alkhabar fahadihi almaqaasidu. In kunta haddii aad tahay ayuha aalibu aalib yahow, marxaban, turiidu inaad doonaysa albaxtha baarid can culuumi alkhabri la baaro, fahadihi tan almaqaasidu waaye. Fahadihi tan almaqaasidu waaye, macnaha maqaasidii oo mawjuudada ahayd oo laga helayo kitaabka Ibnu Salaax waa maqaasidii almuhimatu ee murjinaysa, macnaha allatii yuhtamu biha laga murgaayo, saasa loo jeeda. Tuudixu xaal maqaasidaasi min cilmi alxadiidi, xadiidka cilmigiisa xaggiisa, rasmahu cilmiga cilmulxadiidka aharkiisa ama raadkiisa ay cadaynayso, macnaha waa aharka oo usuushiisa lagu dhisaayo. Marka yani rasmiga waxaa ka mid a markay yidhahdaa rasmu daar, Carabta waxay dhahaan rasmu daar, maxay ula jeedaan? Wahwa rasmiga oo rasmu daarka maa kaana min aathaariha laasiqan bilard, aathaarta daarta wixii yani dhulka ku dhigan, waxna markay waa muuqdaan sida bawdka ama derbiga yaroo haray, talal aa la yidhahdaa, kaasoo kale talal ayaa la yidhahdaa, laakiin waxay dhulka la sinaan waxaa la yidhahdaa rasmi. Marka hadda sida arkaysid naadimka wuxuu cabiray rasmi, wuxuu ishaarowhayaa ilaa duruusi kathiirin min hada alcilmi, cilmigan oo mustalaxa la in badan oo kamida inay tirmeen, yani oo sida yani guri dumayo aharkiisii yani oo tirmo oo kale. Wa annahu baqiyat minhu aahaaru yuhtadaa biha wayubnaa calayha, laakiin xoogaa aathaaroo raara oo lagu hanuunayo oo haddana wax lagu dul dhisi karo inay ka hareenna Saasuu ishaaro waayo. Marka hadda yani min cilmi alxadiidi maadaama uuna yidhi shaarixa, wuxuu leeyahay xadiidka wuxuu muraadif u yahay khabarka, macnaha waa lafdaani limacnan waaxid waayo. Xadiidka marka waxaa lagu tacriifiyey maa udiifa ila الnabiyi qawlan aw ficlan aw taqriiran aw sifatan, yani wixii nabiga loo tiiriyey, ama qowl ha aadaan ama ficil ha aadaan ama taqriir ha aadaan ama sifa ha ahaadaan. Dadka qaarna waxay kusoo dareen waqiila, waa siday ku dhahaya, wixii saxaabi loo tiiriyey laftirkiisa xadiid waaya la leeyahay. Qolaa xataa waxay leeyihin waa ilaa man duunahu, xataa wixii ka sokeeyey oo taabiciintii iyo wixii kasii dambeeyey xadiid waayo waa la leeyahay. Qola dhahaysana waa jirta, laakiin qiila ka cabira waa arkaysaa. Marka tacriifkan hadda la siiyey, marka yani cilmigan cilmulxadiidka waxaa laga cabiraa oo la yihahdaa cilmu lxadiidi riwaayatan, cilmiga cilmuxadiidka laakiin xagga riwaayada. Waxaana lagu tacriifiyaa oo lagu xadeeyaa cilmun yashtamilu calaa naqli dalik, waa cilmiga oo koobaya waxyaabihii aan soo sheegnay, qowlkii iyo ficilkii iyo taqriirkii iyo sifadii in lasoo guuriyo, soo guurinta lasoo guurinayo. Mawduuciisana muxuu yahay? Waa daatu nabiy sal allahu alay wasalam min xaysu inahu nabiyun, daatada nabiga ayadoo laga fiirinayo inuu yahay nabi. Gaayada iyo yoolkana muxuu yahay? Waa alfawzu bisacaadati daarayn, in lagu liibaano yani labada daarood, adduunka iyo aakhirada. Waxaa kaloo jira cilmi la yidhaahdo cilmu alxadiidi diraayatan, waana marka cilmulxadiid la idlaaqo midka looga muraadayo, waana waxa hadda aan nadmigan ku baranayno, waa cilmigan mustalaxa macnaha la yidhahdo. Asna muxuu yahay? Waa cilmun yucrafu bihi xaalu raawi walmarwiyi min xaythu alqabuulu walraddu. Waa cilmun oo yucrafu bihi cilmiga xaalu raawi, midkii wax warinaya xaalkiisa, iyo walmarwiyi wa xaalu lmarwiyi lagu aqoonsahayo, min xaysu meel alqabuulu iyo warad, in la aqbala ama in la radiya mawjuudaan ay yihiin. Raawiga mararka qaar waa la radinaya, mararka qaarna waa la aqbalaya. Marwigana sidaasoo kale waa yani shuruud iyo waxyaaba laga fiirinaya jira, ama lagu aqbalaayo ama lagu radinayo. Mawduuciisana waxaa waaye alraawi walmarwiyu min xaysu dalika, ayadoo laga fiirinayo qabuulka iyo radiga. Gaayadiisana waxaa waaye macrifatu maa yuqbalu wamaa yuraddu min dalik, raawigaas iyo marwigaas wixii la aqbalaya ama wixii la radinaya. Masaa-ishiisana maxay tahay? Maa yudkaru fii kutubihi min almaqaasidi, cilmigan kutubtiisa waxaa lagu sheegaya maqaasida, oo midkan hadda aan baranayna haddii alla yidhaha uu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay nadamtuhaa, aniga maqaasida waa nadmiyey, macnaha jamactuhaa calaa baxrin yusamaa bibaxri rajaz, yani baxarka baxru rajaska la yidhaahdo ayaan ku nadmiyey, saasuu leeyahay. Oo hadda marka qasiidadan hadda oo yani ay ku socoto baxarka ay ku socoto Alfiyat Alciraaqi muxuu yahay? Baxarka la yihahdo baxr rajaz, waana inta badan culumta baxarka lagu nadmiyo, alfiyada iyo yani keyrkeedba, alfiyadii naxwada oo kale iyo keyrkoodba. Maxaa yeele culamada waxay u deerteen waa baxarka ugu sahlan buxuurta, takhyiiraad fara badan oo yani wuxuu u siinaya qofka fursad, zixaafaad fara badan iyo waxyaaba fara badan yani oo yani uu leeyahay oo buxuurta kale aysan lahayn. Midda kale, markay culimadu ay nadminayaan culumta oo baxarkan baxrajaska ay ku nadminayaan, maxay sameeyaan? Waxay ilaaliyaan oo kaliya labada shadri, shadrigan iyo waxaa la isqaabishiinaya shadriga kale. Saas darteeda yani culimada oo caruudka waxay leeyihiin, sida Alfiyada Ibnu Malik oo kale iyo wixii lamidka, Alfiyatu Ibni Malik oo kale iyo wixii lamidka, waxay leeyihiin shicir waaye waa la dhihi karaa, laakiin qasiido waaye lama dhihi karo. Yani shicir waa la dhihi karaa, laakiin lama dhihi karo qasiido. Maxaa yeele qasiido maxaa la rabaa? Ugu yaraan 7 bayd oo isku mid ah in la helo, qaafiyada iyo wasanka iyo waxba iskaga mid ah. Laakiin kuwan maxaa la fiiriyo haya? Misraacan iyo misraacan. Midkii beydka labaad haddii la gala, waxaa laga yaabaa kaas caruushiisa siday aheeda kan inay khilaafsan tahay, darbiga yani kii hore soo ahay kan inuu khilaafsan yahay. Marka yani waxay leeyihin shicir waa la dhihi karaa, laakiin lama dhihi karo. Waxaa marka saas u yeelayna waxaa waaye waa adag tahay 1000 bayd in loo sameeyo hal qaafiyo oo la ilaaliyo, waa adag tahay. Waxaa qasadkan laga lahayna marka hore wax kale ma ahayna, waxay ahayd in cilmiga lagu kulmiyo. Dariiqada ama sababta loogu leexda nadmigana waxaa waaye nadmigu waa ka sahlan yahay nasriga xagga xifdiga. Toban yani hal bog oo nasri ah 100 bayd oo nadmiga ka sahlan. Waa la ogyahay, dadka yaa dadka tajribeeyey waa ogyihiin. Maxaa nadmigu iiqaac uu leeyahay, qofka xoogaa yani qabashadiisa waa ka sahlan tahay, aad ugu sahlan tahay. Sababta marka culumta loo nadminayo wax kaleba ma aha, in la xifdiyaa loogu talagala. Marka macnihiisa waxaa laydin dhahohaya kitaabka la xifdiyaa laydin dhahohaya, waxa loo nadmiyo wax kale ma aha. Haddii Ilaahay marka qofka fursad haysta, yani waa fiican tahay in la nadmiyo. Ilan cilmiga sidiisa qof wuxuu malaka ku noqon karaa laba: qofka inuu xifdisan yahay, fahamsan yahay, fahamka mar walba waa loo baahan yahay.
Iyo inuu ku noqnoqdo mar akhriyo, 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 marka dambe yani wuxuu noqonayaa malako. Sida hadda maalan ajrumi oo kale qof uu dhibayo ma jirta, sida loo akhrinayo waa la bartamahan sidaas oo kale. Marka waxaa labaa marka malakada marka lagu leeyahay marka waa sidaas, inuu raasiq cilmigu noqdo, labadaas un uu ku yimaada, inaa waxa xifdisid iyo in uu ku badan yahay noqnoqoshadaada, akhrisid, akhrisid, akhrisid. Marka dambe waxyaabaha aad akhrinaysid adoon xifdin wax kasta waa kuu suuraysan yihiin, macnaha maskaxdaada waa yani baab kasta iyo masaa-isha ku jirtay wax walba waa kuu suuraysan yihiin. Marka cilmiga labadaas lagu malaka ku noqdaan. Laakiin hal maraan dhegeysaha kitaabkana meelaan dhigaa xaal lee joogtaa. Waxaa jira, ma ogtahay, culamada waxay yidhaahdeen waxaa jira waxa la yihahdaa xaal iyo waxa la yihahdo malako. Xaalku waxaa waaye waxa intaysan sugnaan waxaa la yihahdaa xaal. Cunuga markuu farbaranaayo oo marna wax qaldaayo marna uu toosinayo xaal oo ku jiraa. Laakiin markuu barto yani qoridda wax walba loo yeeriyo oo hore ka dhigayo, kitaabadu maxay u noqotay? Malakay u noqotay. Marka haddaa labadaas aan samayno mar walba waxaa joogtaa xaal. Marka la iska fiirsha insha Allah. Marka wuxuu leeyahay waa nadmiyey oo baxarkaasaan ku nadmiyey tabsiratan liajli tabsiratin barid lilmubtadi, macnaha wuxuu ku aqoonsanayaa waxa uusan aqaanin, uusan ogeynin. Wa tadkiratan liajli tadkiratin, wa xasuusin lilmuntahi, waa yahay midkii yool gaaray, asna wixii uu yaqiinay laakiin uu hilmaamay ayuu ku xasuusanayaa. Waxay kale tabsire iyo tadkire u tahay waliraawi, raawigii almusnidi ee wax isnaadinaya, macnaha alladii ictanaa bilisnaadi khaasatan, qofka yani isnaadka danaynaya oo cinaayo gaara siinaya. Marka Alxaafid Suyuudi kitaabkiisa Tadriibka wuxuu leeyahay musnidka waxaa la yihahdaa qofka xadiidka warinaya oo isnaadkiisa ka warinaya, ama cilmi ha u lahaado ama yowsan lahaanin, mujarad riwaaya ba agtiisa taala. Marka laakiin muxadith haddii la yidhaahdo waa ka sarreeya musnidka, waxaa sarreeya muxadithkaa sarreeya, saas marka uu leeyahay. Marka mubtadi maxaa la yihahdaa? Mubtadi waxaa la yihahdaa man xasala shay-an min alfanni, fanniga uu baranaayo wax uun qofkii ka barta waxaa la yihahdaa mubtadi. Muntahina waxaa la yihahdaa man xasala minhu aktharahu wa salaxa liifaadatihi, cilmiga intiisa badan qofka barta ehelna u ah inuu dadka baro oo wax faa'iideeyana, kaasna waxaa la yihahdaa muntahi. Mutawasidkuna marka waxaa waaye labadooda u dhexeeya oo binisbati limaa atqanahu, waxa uu sugay uu bartay marka loo fiiriyo muntahi uu noqonaya. Walimaa lam yutqinhu, waxa uusan itqaanin oo sugan marka loo fiiriyana muxuu yahay? Mubtadi uu noqonaya. Marka meel dhexaad waay, asiga meel dhexaad uu joogaa. Si kalena waa loo dhigaa mararka qaar, waxaa la yihahdaa man sharaca fii fannin fain lam yastaqila bitasawuri masaa'ilihi famubtadin. Qofka fanni gudagala haddii tasawurka masaa'isha uusan la kali ahaa karin uusan la istiqlaali karin, mubtadiyaa la yidhaahdaa. Wailaa famuntahin, muntahi uu noqonaa. Laakiin goorma muntahi noqonaa? In istaxdara gaaliba axkaamihi, fanniga axkaamtiisa inteeda badan haddii uu xaadirsan karo oo amkanahu ayna u suurtaabayso alistidlaalu calayha, axkaamtaas inuu daliil u keensado. Wailaa haddii sidaas uusan ahayn famutawasidun, meel dhexaad waaye. Markaas ayadana sidaasa marka leeyahay. Marka waa sii ku dhahaya wa ashaara bitabsirati watadkirati ila smi manduumatihi. Marka uu dhahay tabsiratan lilmubtadi tadkiratan lilmuntahi, macnaha wuxuu noo ishaarayay nadmigiisa in la yidhaahdo altabsira waltadkira, magacaas inuu leeyahay. Marka wuxuu yihi lakhastu, aniga waxaan soo koobay fiiha manduumada dhexdeeda ibna asalaaxi, macnaha maqaasida kitaab ibni salaaxi aa loo jeedaa. Ibnu Salaax kitaabkiisi ilan waxaa lasoo koobay Ibnu Salaax maahne, ma ogtahay, waa kitaabkiisii, weliba kitaabkiisii maqaasidiisii. Marka wixii la dhihi jiray waxaa ku sugan majaaz bilxadfi ayaa ku sugan meesha, wixii la dhihi jiray majaaz bilxadfi. Macnaha Ibnu Salaaxan soo koob, marka waxaa loo jeedaa maqaasida kitaab Ibni Salaax, Ibnu Salaax kitaabkiisa maqaasidiisii, manaa kitaabkiisii mashhuurka ahay aan soo koobay. Ajmacahu ibn, yani waxaa lagu adkaynaa Ibn Salaax, laakiin Ibn Salaax waxaa looga jeeda waa lagu sheegay maqaasida kitaabkiisa loo jeedaa. Ajmacahu Ibn Salaax dhammaantiis ayaan soo koobay. Marka oo see u soo koobay Ibnu Salaax dhammaantiis? Waayahay, waxbuu ka tegey, amhiladii ka tegey, tacaaliishii ka tegey, nisbada aqwaasha la nisbaynayo, yani dadkii yidhi loo nisbaynayo ka tegey, waxyaabihii mukararaadka ahayuu ka tegey. Se uu leeyahay. Marka waxaa leeyahay yani ajmacahu sida uu leeyahay u ta'kiidinaya. Waxay leeyihiin culamada marka, sida hadda Sakhaawi oo kale marka meesha raxaya wuxuu leeyahay ajmacahuda waxaa lagu adkaynaya waxaa waaye maqsuudka, waa waxaan maqaasidan ah oo soo qaatay. Waxay ka dhigantahay asagoo yidhi lakhastu lmaqsuuda ajmacahu, maqsuudkii aan soo koobay dhammaantiis.
Marka waxaa la adkaynaya kitaabkii oo dhan ma ahane, yani waxaa loo jeedaa intii maqsuudka ahay oon ka soo qaatay ayaan macnaha intaasaan soo talkhiisay. Wax la soo talkhiisay marka waa maqsuudkii kitaabkii oo dhan ma aha. Wuxuu marka wazidtu aniga, inkastoo haddana wuxuu leeyahay maqaasidii aan soo koobay oon soo saafigareeyey, haddana wuxuu leeyahay wazidtu anigaha maqaasidii cilman ayaan ku ziyaaday, cilmigoo taraa adiga hu cilmiga. Hadda asiga zaa'id u celinayo, laakiin waxaa u malaysaa in fiican tahay in loo celiyo cilmiga. Sakhaawigana sidaasoo kale asigana u ahay masiid oo u celinayay, laakiin wazidtuhaa cilman, cilmigoo jumladaani yani waxay sifo u tahay cilmiga, cilmigoo taraa adiga hu cilmiga aad arkaysa, cilmigaasaaba ziyaadadii ah mogta, cilmiga ayaa laakiin ayaga waxay u celiyo hayaan zaa'id ama masiid laga fahmaayo zidtuha. Markaasoo kale kolley waxay noqonaya in jumlada marka mustanafa laga dhigo oo la yidhaahdo wazidtuhaa cilman aan u ziyaadiye, taraa adiga hu zaa'idkii waa arki doontaa, mawdicahu fii mawdicihi ayaad ku arki doontaa. Waaya marka wuxuu leeyahay waxyaaba marka oo ziyaadaada ama fawaa'ida ayaan ku daray, mid kastana maxalkiisa ama booskiisa aad ku arki doontaa. Marka wuxuu leeyahay in badanoo kamida waxaan dhihi doonaa qultu. Qultu haddii aan idhaahdo macnaheedii waxaa waaye waa hadal uu soo ziyaadiyey alxaafid alciraaqi. Waxyaabo kale oo uusan qultu uusan dhehayno ziyaadada oo la aqoonsan karo oo waxyaabo kale oo qaraa'ina lagu aqoonsanayana waa jiraan. Maxay yihiin? Waxaa ka mid a maalan waa xikaaya uu soo guurinaya, wuxuu wax ka sheegayaa dad ka dambeeyey Ibnu Salaax, sida alimaamu Nawaawi ama rag ka mid ah ay ka mid yihiin oo ka dambeeyey Ibnu Salaax. Taas marka waa ogaanaysaa hadalkaas inaan laga soo qaadin muqadimadii oo Ibnu Salaax, maxaa waaba ka dambeeya ninkan, soo maha? Alimaamu Nawawi waa ka dambeeya ragga kitaabkiisa ikhtisaariyey oo ka mid yahay, soo saas maaha? Marka hore wuxuu ku ikhtisaariyey kitaabkiisa irshaadka, kabacdina irshaadka haddana sii gaabiyey, wuxuu kusii gaabiyey kitaabka la yihahdo Taqriibka oo hadda aan yani dowrkii hadda ugu dambeey soo akhrin. Marka imaamku wuxuu ka mid yahay ragga oo yani ka shaqeeyey mukhtasarka ama muqadimada Ibnu Salaax, raggii ikhtisaariyey. Rag waa ikhtisaariyeen waataan dhehaynay, rag waa nadmiyeen, rag waa sharxeen. Marka alimaam Nawawi wuxuu ka mid yahay ragga soo gaabiyey ayuu ka mid yahay. Ama waxyaabaha lagu garan karo inuu hadalkaani waxyaabihii lagu ziyaaday Ibnu Salaax ay ka mid yihiin, hadalkiisi yaaba la radinaya. Ilan Ciraaqi waxyaaba uu sheegayo, yani wixii uu ka soo qaatay madax umadoo saaran, waxyaabaha qaarkood waa radiyey. Haddii marka uu radiyey macnaheeda maxay tahay? Hadalkaasi hadal uusan iska lahayn Ibnu Salaax waa muuqataa, waaba la radiye waaya, soo ma? Ayib, ama hadalkiisiyaa la bayaaninaya, waa la cadaynaya. Wuxuu leeyahay marka waxyaabaha oo intaas ka baxsan oo aanan cadaynna mid kasta maxalkiisa oo waxyaabaha yani lagu aqoonsada ama qultu aanan dhihin ama waxyaabihii kaloo qaraa'inta lagu aqoonsanayo meesha aysan oolinna, wuxuu leeyahay mid kasta meeshiisa aan ku cadday doonaa, meeshaasaan ku sooci doonaa. Weliba wuxuu sameeyey xaafidka Alxaafid Alciraaqi sharxiisa oo Sharxu Tabsirati Watadkira. Dabcada aniga hadda aan haysto waa midda aan idiin sheegayo, Fatxu Lmuqiis lagu daabacaan idin dhahay, yani waa Daar Lkutub Alcilmiya, safxada 13aad ayuu wuxuu samaynaa waxyaabahan waa soo talkhiisinaa. Wuxuu leeyahay waa mawaadic yasiira, meeshaan aan ku sheega, markaasuu tixaya. Marka ninka raba meeshaasuu ka heli doonaa. Yani kitaabkiisa sharxiisa Sharxu Tabsira Watadkira, markuu beydkan uu sharxaayo, meeshaan markuu sharxaayo ayuu meelihii oo aan waxyaabihii qaraa'inta lagu aqoonsanayn meeshaas ku sheegay sheekha. Meeshaas marka laga daalacan karaa qofka raba haddii Ilah yiraahdo. Wuxuu yidhi marka faxaytu jaa alficlu waaldamiiru liwaaxidin waman lahu mastuuru kaqaala aw adlaqtu lafda shaykhi ma uriidu ila bna asalaaxi mubhama. Faxaytu meel jaa alficlu ficilku ou yimaado iyo wdamiiru aw idamiiru damiir wawdu bimacnaa ow waaye, oo labadu hal mar inay yimaadeen lama rabee, in midkood yimaado un waay waxaa la rabee. Liwaaxidin mid xaal ficilka iyo damiirku ay u ahaadeenna ay yimaadiin, walxaal man axad waayahay, waxaa soo qadaraysaa humaa labadan oo ficilka iyo damiirka lahu manka lahaantiisa ay u ahaadeenna mastuurun mid la qariyey ou yahay. Wadaalika ka qaala waa yidhi oo kale waaye, aw amase adlaqtu aniga lafda shaykhi, sheekh lafdigiisa aan idlaaqo, maa uriidu aniga dooni maayo ila bna salaaxi, Ibnu Salaax maahine, mubhaman xaal ou yahay Ibnu Salaax mid la qariyey. Wain yakun maa dukrihi, mid kala soo sheeg oo muxuu yahay ficilka iyo damiirki. Wain yakun ismka wuxuu u laabanaya yakunta maa dukira oo loola jeedo ficilka iyo damiirka. Wain yakun maa dukrihi oo ficilkii damiirka ahaay lithnayni laba haddii u ahaado, wadaalika midkaas labada u ahaaday mithaalkiisiina naxwu ltazamaa, labadoodii aan laasimsadeen oo kalaba waaye, fahumaa Mubtadihii meesha soo jiraa. Fahumaa labadoodii waa itnaynkiiyo moogta, muslimun muslim waaye, maca albukhaariyi Bukhaari macigiisii xaal muslim ou ahaaday. Wallaha arjuu, arjuu aniga allaha alle ayaan rajaynaa, fii umuuri, fii taysiiri umuuri, aniga umuurtayda la fududaynteeda dhexdeeda aan su'aalaya, kullihaa umuurta dhammaanteeda la fududeeyo, muctasaman min muctasamin xagga dhowrista, ama muctasiman xaal aan ahay midkii dhowrsanaya, labadaba waa la sheegay. Fii sacbihaa umuurta midkeeda culus dhexdiisaan ku rajayhayaa, wa sahlihaa, wa fii sahlihaa umuurta midkeeda fudud dhexdiisana waa ku rajayhayaa. Meeshaan marka musanifka wuxuu noogu sheegayaa ama naadimka wuxuu noogu sheegayaa istilaax oo kitaabka dhexdiisa markaan tagno uu isticmaali doono, si macnaha hadalka uusan ugu badan. Wuxuu degsaday istilaax ikhtisaar ahaan, ikhtisaar dartiisa u degsaday. Marka istilaaxaasoo marka noogu sheegaya, marka wuxuu leeyahay kitaabkan ama nadmiga dhexdiisa haddii aad aragtid ficil ama damiir oo yani marjiciisu waaxid uu yahay oo mid u laabanayo, waxa iskale ficilkaas iyo damiirkaasna aan la sheegin oo hebel aan la dhihin, sida maalan qaala haddii la yidhahdo, qaala waa ficil soo maa? Maxaa ku jira? Damiir iyo u laabanaa lama sheegin. Sidaasoo kale haddii aan idhaahdo, ama wuxuu leeyahay waxaan iska idlaaqay lafdiga sheekh, sheekh haddiiba aan lafdigaas idlaaqo wax kale uma jeedee, waxaan ula jeedaa Ibnu Salaax. Marka haddii aad ku aragtid kitaabka dhexdiisa ha wareerin, macnaha damiirkaas ama ficilkaas oo liwaaxidin u ahaaday qofki iska lahayna aan la sheegin, ama haddii lafdiga sheekh la idlaaqo yaa loola jeedaa? Ibnu Salaaxa loola jeedaa. Taas waa mid. Midda labaad wuxuu leeyahay haddii ficilkii iyo damiirkii ay u ahaadaan labo, iltazamaa oo kale, alif lithnain maahano, iltazamaa alifta alif lithnain maahano, saasoo kale marka haddii ay noqoto wuxuu leeyahay waxaan ula jeedaa Muslim iyo Bukhaari. Ayadana waa istilaax kale, ogaaw. Wuxuu marka faxaythuma jaa alficlu ficilkii iyo wadamiiru damiirka ay yimaadeen liwaaxidin xaalay oo ahaadeen, walxaal man alladii kii humaa labadoodii waa ficilkii damiirkii lahu manka lahaantiisa ay u ahaadeena mastuurun mid la qariye ou yahay. Wadalika qaala waa yidhi oo kale waaye, oo mase adlaqtu aniga lafda shaykhi, sheekh lafdigiisa aan idlaaqo, maa uriidu aniga umraadi maayo ila bna salaaxi, Ibnu Salaax maahine, mubhaman xaal uu yahay Ibnu Salaax. Mubhimanna waa la dhihi karaa, mubhiman xaal aan ahay midkii qarinayo, oo mubhaman haddii la yahay mafcuulka aa laga xaalaynaya Ibnu Salaax ah, haddii la mubhimanna faacilka oo uriidu, mubhiman xaal aan ahay anigu midkii oo qarinaayo, ayadana waa la dhihi karaa. Wain yakun maa dukrihi oo ficilkii damiirkii ah lithnayni laba haddii uu ahaado, wadalika midkii uu ahaaday labadii mithaalkiisii naxwu iltazama labadoodii waa laasimsadeenba oo kale waaye, fa muslimun fahumaa laba ithnaankaasi labadaasi muslimun muslim waaye maca albukhaariyi Bukhaari macigiisii xaalo u ahaaday. Wallaha arjuu, arjuu aniga allah ilaahay ayaan rajaynaa, fii umuuri, fii taysiiri umuuri, umuurtayda la fududaynteeda dhexdeedaan rajaynaa, kullihaa kulli umuuri, umuurta kulligeed la fududeeyo, muctasiman xaal aan ahay midkii ku dhowrsanaya bihi, macnaha muctasiman bihi billahi ilahay qabidiisa ku dhowrsanaya, magangelaya, saasaa loo jeedaa. Ama muctasaman min muctasamin waa yahay xagga dhowrista oo tamyiiz laga dhigo marka muctasaman la yidhaahdo, oo min jihati alcisma aan ilaahay rajaynaya, ay alxifdi walwiqaaya, waa sida labada ay ishaarayaan. Nin kastoo kutubta luqada intaan fiirfiirinaye ictisaamka macnahan yani magangalka ama dhowrsashada ay sheegayaan bimacna alxifdi aanan ku arkin, laakiin shuraaxda dhan waa sheegayo. Yani cilmiga luqada waa baxt, waa muxiid, waxa aan ka naqaanaaba iska yar. Marka wuxuu yihi faxaytu jaa alficlu wadamiiru, waxaa loo jeedaa labadoo mid haddii uu yimaado liwaaxidin, waman lahu, yani waman aladii kii alficlu iyo aw idamiiru lahu manka ay u ahaadeen mastuurun, macnaha maxaa loo jeedaa? Hayru madkuurin. Maxaa ka mid a maalan qaala ou ku yidhi ama lahu ou ku yidhi, damiir oo waaxid un la qaadanayo waay moogta. Aw amase adlaqtu aniga aan idlaaqo lafda shaykhi aan idlaaqo, maa uriidu bikullin min dalika, waxyaabahaas aan soo sheegay dhammaan uma muraadayo ila bna salaaxi, mubhaman xaal uu yahay midkii la qariyey oo alfaadaasaa lagu dhex qariyey waaya. Marka waa si ku dhahay ama mafcuulka uriidu ayaa laga xaalaynaya ama faacilkiisa laga xaalaynaya, waa sida ku dhahay. Wuxuu marka wain yakun haddii oo ahdo wixii aan soo sheego ficilka ama damiirkii ah lithnayni naxwu qowlika iltazama, yani iltazama mithaal ahaan haddii damiir oo damiir ithnain la sheego, waxaa kamid a waxyaabaha u dhihi doona, waxaa kamid ah waqdac bisixatin lima qad asnada, ma ahno labadoodii.
Yaa loo jeedaa? Bukhaari iyo Muslim. Yani damiir oo maanta maxaa noo yaalo u laabanayo ithnain u laabanayo, ama wuxuuna dhihi doonaa wa arfacu saxiixi marwiyuhumaa. Ma arkaysaa? Waa damiir u noqonayo labo. Waa sidaas. Marka wuxuu yidhi marka fahumaa labadaasi Muslimun waaye maca Albukhaariy xaala u ahaaday Muslim. Bukhaari waa iska mashhuur, imaamkii weynay Bukhaari waxaa waaye Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil, iyo Muslimna waa Abulxuseyn Muslim bn Alxajaaj waaye. Marka musanifka hadda wuxuu sameeyey, laakiin labadooda waxuu hormariyey Muslim. Famuslimun maca Albukhaariyi humaa, waa siga yidhi mogta. Inkastoo rutba ahaan haddii la yidhaahdo u horeeyo Alimaam Albukhaari. Marka wuxuu leeyahay wuxuu saas u yeelay iktifaa'an bima huwa macluumun, waa la iska ogyahay, wax la iska yaqaano. Marka horumarinta wax dhiba ma keenayso, waaba la iska yaqaano, taas waa la iska ogyahay. Ama waxaa waaye maca u adeegsaday oo muxuu yidhi? Famuslimun maca Albukhaariyi, sidaas ma dhihino. Macdana maxay keentaa? Yani aw amase bitacbiirihi bimaca, maca aw cabiray macadii almushcirati ogeysiinaysay bitabaciyati maa qablaha limaa bacdaha, waxa ayada ka horeeya waxa ka dambeya inuu taabic yahay. Yaa horeeya marka? Muslima horeeya, taabicuu noqonaya. Marka waa sidaas macnaha. Ama waxaa leeyahay wuxuu u hormariyey lidaruurati nadmi, shicirka ayaa u saamixi waayey. Wallaha Ilaahay oo kaliya aan arjuu rajaynaya fii umuuri, umuurtayda kulliha, ama umuurtii dunyawiyada ha ahaato ama midii ukhrawiyada ha ahaato. Muctasaman min muctasamin xagga xifdinta, bifatxi saadi tamyiizun linisbati, ay arjuuhu Ilaahayan rajaynaya min jihati alcismati, ay bimacna alxifdi ah. Wabikasrihaana waa sida ku dhahaya, waa xaalun min faacili arjuu laga xaalaynaya bijacli alcismati bimacna almanci, laakiin waxaa laga dhigayaa manci oo waxaa loo jeedaa muctasiman maanican xaal uu yahay Ilaahay midkii mancinaya nafsii aniga naftayda, marxaban, mancinaya oo waa yahay marxaban. Saasuu marka ayadana uu leeyahay. Ama yani muctasiman mumtanican, yani ama muctasiman mid dhowrsanaya bihi na waa soo qadari kartaa haddii aragtid Ilaahay qabadiisa ku dhowrsanaya waay. Aqsaamu alxadiidi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.